Si weyn ugu ololeynaysay kiiskii Ikraan Tahliil ayaa maanta meydkeeda la geeyey magaalada Muqdisho. Beella Sheegow ayaa warbixintan ku eegaysa taariikhdeeda.
Waa Xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi oo salaada janaasada lagula tukanaya garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Dadka halkan jooga oo madax iyo shacab isugu jiro ayaa wejiyadooda qiiro ka muuqataa. Madaxweynaha Soomaaliya kama muuqda halkan, laakiin xafiiskiisa ayaa tacsi diray. Beri ayaa Xildhibaan Aamine aas qaran loo samayn doonaa. Waxay ahayd codkar aan hadalka la gamban, aadna u dhaliisha qaladaadka dowladda.
Maalinkii la waayey ilaa iyo hadda waxaan aaminsannahay hay-adda nabad sugidda inay Ikraan gacanteeda ku jirto. Hadday dhimatayna iyadaa laga rabaa meydkeedii, hadday nooshahayna iyadaa laga rabaa.
Waxay 21-kii Oktoobar 1981-dii ku dhalatay magaalada Muqdisho oo ay ku barbaartay waxna ku baratay. Waxay ka qalanjabisay jaamacadda Simad 2010-kii. Waxay dhimatay iyadoo weli waxbarashada heerkeeda tacliinta sare wadata, sida ay qoyskeeda noo sheegeen. 2012-kii waxay ka mid ahayd musharaxiinta ugu da'da yaraa ee u tartamayay kursi baarlamaan, waxayna ahayd haweeneyda keliya ee lixda kursi ee beesheeda leedahay iska soo sharaxday. Shanta kale rag ayaa ku wada fadhiyey. Warka geerideeda la xiriira ayaa si naxdin leh ku soo gaaray dadkii iyada yaqaanay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidan ku sifeeyey.
Aamina waxay u taagnayd dadka Soomaaliyeed ee codkoodu gaaban yahay inay codkeeda ku kabto oo ay u hadasho inta xuquuqdooda lagu tunto, inta la gardaro, inta sharciga lala hareer maro ayada oo tacadi lagu sameynayo ayay mar walba u taagneed, anay u hadli jirtay. Qof dhiiran, xaqa ku dhiiran, dulmiga diidan ayay ahayd.
Aamine haweenka siyaasadda Soomaaliya ku jira kuwa ugu firfircoon ayay ka mid ahayd.
Ma codaynaynaa? Waa laidinka badan yahay tirada, ma la codaynaya tiri aaminaan ku soo xidhaynaa.
Baarlamaankii 10aad ee Soomaaliyana codkeeda marar badan ayaa kor looga maqlay. Waxay mar labaad u sharaxnayd kursiga xildhibaannimo ee ay shantii sane ee u dambeysay ay ku fadhiday, kaas oo magaalada Beledweyne laga soo doorto. Dilka Aamino iyo afartameeyadii kale ee lagu laayay magaalada Beledweyne shalay waa calaamad muujinaysa heerka amniga dalka. Sidoo kalena waa uurku taallo geerida qof kale oo kasbaday qalbiyo badan.
Ina Allaha ya'muru bilcadli waalixsaani wa iitaa'i di lqurbaa wayanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar. Munkarka horta intaa cadaaladiisa la gaaray in la reebaa ka horeyso. In gabdhaha la kufsanaayo laga hadlo diiniyan, akhlaaqda islaamka suuban in laga hadlo aaday muhiim u tahay. Dardaarankaasaa usoo istaagay. Waxa maanta Soomaaliya haysto iyo waxa aan dhahayno sagaal qofood oo guddi oo meeshaan fadhiyaan horta waxay xallin karaan maaha. Waa wax inaan u wada istaagnana looga baahan yahay. Gurigeenna inay ka bilaabato laga baahan yahay. Hooyada guriga joogta wiilkeeda wuxuu soo sameeyey inay og tahay, inay wiilkeeda waaninayso, inay gabadheeda waaninayso. Guriga dadka dhibaatada geysanaya guryahay noogu nool yihiin, horta horeeto inaan guryaheenna ka bilaawno diinta islaamka iyo ku dhaqankeeda.
Beela Sheegow, BBC,